Videogan waxaan kaga hadlaynaa definition yaal fara badan ay ka mid tahay derivativeka sumka ruleka iyo derivativeka difference ruleka iyo derivativeka constant multiple. Marka hadda waxaan qoraynaa derivativeka sum ruleka ayaan qoraynaa, kadib waan sharxaynaa. Derivativeka sum rule wuxuu sheegayaa, derivativeka sum rule wuxuu sheegayaa haddii aad function haysatid oo saas oo kale u plus v ayaad heshay, marka waxaa lagaa rabaa differentiationkiisa ama derivativekiisa inaad raadisid. Marka waxaad ku raadinaysaa derivativeka functionka inaad kala goysid oo marka koobaad aad raadisid derivativeka u, kadibna aad ku dartid derivativeka v. Oo marka waxay noqonaysaa derivativeka u plus derivativeka v. Haddii aan sii fudaydiyana, saas ayaan u qori karnaa: derivativeka du, derivativeka u, kadibna lagu darayo derivativeka v. Marka waa the same thing. Marka conceptigan waxa weeyaan the derivative oo sum rule ah. Example ayaan idinku tusi doonaa habka aan u isticmaali karno rulekan. Ruleka kale aan ku xijin doonana waxaa weeyaan derivativeka difference ruleka. Haddana waxaan qoraynaa derivativeka difference rule oo la mid ah derivativeka sum rule, kadibna waan sharxaynaa. Derivative difference rule. Marka derivative difference rule waxa weeyaan waxay la mid tahay derivative sum rule, laakiin waxay kaga duwan tahay keliyata waxa weeyaan midkan minus ayuu qabaa. Marka derivative of a function haddaad haysatid ka kooban u minus v, marka derivativekiisa waxaad ku heli kartaa derivativeka marka koobaad inaad heshid u-ga, kadibna aad ka jartid derivativeka v-ga, derivativeka u-ga aad ka jartid derivativeka v-ga. Markaad labadooda aad kala jartidna, sidaas ayaad ku helaysaa derivativeka functionkan. Marka midda tanna waxay la mid tahay du all over dx inaad dhahayd minus dv dx. Marka sidaas ayaan ku keeni karnaa derivativeka annagoo isticmaalayna difference ruleka. Marka iyadana example ayaan ka bixinayaa. Haddana waxaan qoraynaa derivativeka constant multiple rule, kadibna waan sharxaynaa. Derivative constant multiple rule ayaan haysanaa. Marka rulekan waxaa weeyaan marmarka qaarkood functionku wuxuu lahaan karaa constant, constant ayuu lahaan karaa, mathalan 3x, 4x. Functionkaaga hadduu ka kooban yahay, for example, uu yahay y is equals to 3x, for example, hadduu ka kooban yahay functionkaagu, marka 3da tan waxa weeyaan waa constant multiple. Marka functionkaagu markuu leeyahay constant, hadda keenoo kale k markuu wato, marka waxaan ku derivativekiisa waxaan ku heli karnaa sida tan: k-ga ayaan banaanka usoo saaraynaa. Marka waxaan raadinaynaa derivativeka functionka u, k-da banaanka aan usoo saaraynaa oo dhankan aan keenaynaa. Marka derivativeka functionka ayaan raadinaynaa functionka. Marka midaasna haddii la simplify gara, waxay la mid tahay k times derivativeka u, k lagu dhuftay derivativeka u. Marka ruleyaashan ayaan example ka bixinaya videoyaashan aad arkaysi aad arki doontiin.